Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caawa ee Fagaare Production. Qodobadeena waxaa ka mid a isbeddel xoogan oo caawa laga dareemayo magaalada Muqdisho iyo amniga Villa Soomaaliya oo aad loo adkeeyey. Kulan xasaasi ah oo hadda Muqdisho uga socda Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi, maxay uga hadlayaan? Xogo ayaan idinkaga haynaa kulankaasi. Ciidamo hubaysan oo koofi gaduud ah ayaa caawa la wareegay madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo amnigiisa loo adkeeyey si ka duwan sidii hore. Ra-iisul wasaare Rooble oo hortegaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ma dhici doontaa sidii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Khayre? Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo caawa loo diray fariimo kala duwan iyo kulan ay beri yeelan doonaan, maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo sii joogaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maxay tahay ujeeddada ay halkaasi u sii joogayaan? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Puntland oo si kulul uga jawaabtay hadalkii shalay uu madaxne Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Taliyihii NISA ee magaalada Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa, waxaana warkeena intiisa badan diiradda ku saari doonaa xaaladda caawa ee magaalada Muqdisho iyo cabsi xoogan oo magaalada ka jirta. Waa habeen Axad ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da Febraayo sannadda 2021-ka. U diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna caawa. Ciidamo hubaysan ayaa caawa la wareegay madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxne Farmaajo oo amnigiisa loo adkeeyey si ka duwan sidii hore. Waxaa caawa 6 saac ku eg muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dastuurka u ogolaa inuu dhammaysto 4 sano. Caawa magaalada Muqdisho isbeddel xoogan ayaa laga dareemayaa oo dhan kasta ah, waxaana magaalada ay u kala qaybsan tahay dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka. Haddii aan ku horumaro caawa madaxtooyada Soomaaliya guud ahaan waxaa la wareegay ciidamo aad u hubaysan kana tirsan koofi gaduud. Ciidamada caawa lagu arkayo madaxtooyada iyo agagaarkeeda ayaanan horey loogu arag. Sidoo kale hubka ay wataan ayaan ahayn kuwii horey ay wadan jireen. Dhinaca kale, Hotel Jaziira oo ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde waxaa hadda kulan uu uga socdaa musharaxiinta mucaaradka oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu dhammaaday ayaa caawa amnigiisa aad loo adkeeyey, waxaana loo ilaalinayaa si ka duwan sidii hore. Lama oga caawa isbeddel ka dhici doona. Sidoo kale waxaa jira guux ah in muddo hal sano ah loogu dari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse mucaaradka ayaa diidan. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxaa caawa ku sugan oo lagu arkayaa ciidamo militari ah, kuwaasi oo amnigiisa la wareegay, waxaana halkaasi beri ka dhacaya kulan xasaasi ah oo looga hadlayo 100-ka maalmood ee xukuumadda hadda jirta. Waxaa laga cabsi qabaa in foodo uu ka bilowdo kulankaasi beri ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay soo baxayaan guux ah in muddo hal sano ah loogu dari doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale 9-ka bisha oo ku beegan Talaadada waxaa baarlamaanka Soomaaliya hortegi doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo halkaasi ka jeedin doona khudbad. Lama oga ra-iisul wasaare Rooble waxa uu baarlamaanka uu sheegi doono, balse waxay u badan tahay muddo kordhin loo sameynayo. Waxa uu sidoo kale ka hadli doonaa 100-ka maalmood ee xukuumaddiisa ay jirtay. Kulan xasaasi ah ayaa hadda magaalada Muqdisho uga socda madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa goordhow gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi xilli xaaladda dalka ay cakiran tahay. Sida ay ogaatay Fagaare Production, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya waxaa sii gelbiyey sodomeeye kolonyo isugu jirta gaadiidka dagaalka iyo kuwa aan xabadda karin xilliga ay tegayeen guriga Cali Mahdi, waxaana hadda u socda shir ay albaabada u xiran yihiin. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka wada hadlaya xaaladda cakiran ee dalka xilli ay muddo saacada ah ka harsan yihiin muddo xileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay xusid mudan tahay inuusan jirin heshiis siyaasadeed oo looga gudbi karo xaaladan cakiran. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale wuxuu u muuqdaa dhoolatus nooc cusub ah, maadaama uu ku soo aaday iyada oo saacado un ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo oo ay si weyn isku hayaan musharaxiintan mucaaradka. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay horay uga digeen firaaq dastuuri ah, iyaga oo kal hore shaaciyey guddiyo doorasho. Lamana oga tallaabada ay qaadi doonaan xilligan xasaasiga ah oo laga cabsi qabo in ammaanka guud uu faraha ka baxo. Fagaare Production ayaa fahamsan in wixii ka dambeeya caawa marka ay saacadu tahay 12-ka habeennimo ama 6 saac Aysan musharaxiinta mucaaradka u aqoonsan doonin madaxweyne Farmaajo inuu dalka madaxweyne ka yahay, maadaama aanu jirin heshiis doorasho lagu aadi karo. Wixii ku soo kordha shirkan hadda u socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xaaladda dalka, halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee hadda ku sugan Dhuusamareeb ayaa sii joogaya gudaha magaaladaasi, iyaga oo weli wada tashiyo ballaaran oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka halkaasi ka wada. Madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ilaa iyo muddo 2 cisho ah sii joogaya Dhuusamareeb, iyaga oo ka qaybgalaya munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashadii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay yeeshay kulan uu albaabada u xirnaa oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo khilaafka doorashada ee 2021-ka. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida laga yeelayo dalka haddii la gaaro 8-da Febraayo oo ah maalinta ugu dambeysa ee mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxda maamulada shirkooda ay ka soo saaraan warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo waxa ay la tahay xaaladda dalka. Si kastaba, kulamadan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday shirkii wadatashiga ahaa ee ka socday Dhuusamareeb ee loogu magacdaray shirkii Dhuusamareeb 4. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa loo diray fariin lagu ballaminayo kulan ay yeelanayaan beri oo Isniina. Ilaa laba ajande ayaa fariintan loogu sheegay xildhibaanada in beri la horkeenayo golaha, kuwaasi oo kale ah akhrinta saddexaad ee wax kabeddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, labaad iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, iyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa golaha hortegi doona maalinta xigta ee 9-ka bishan Febraayo oo ku beegan Talaadada soo socota, wuxuuna xildhibaanada ka hor sharaxi doonaa warbixinta beri loo qaybinayo ee waxqabadka xukuumaddiisa. Tuhun iyo guux badan ayaa ka jira magaalada, kaasi oo laga qabo in xukuumadda codsi muddo kororsi ah ay la hortagto golaha shacabka. Sidoo kale waxaa jira olole muddo kororsi ah oo si hoose uga socda magaalada, inkastoo aan weli si shaacsan loo soo bandhigi karin. Sidoo kale xog ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in caawa saqda dhexe ay war soo saari doonaan Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo hadda shir xasaasi ah ku leh Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Golaha ayaa qorsheenaya inuu soo saaro war-saxaafadeed, wuxuuna ku dhawaaqi doonaa in aysan aqoonsaneyn madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeya saqda dhexe ee caawa, sidaan xogo ku helayno. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aada u murugsan, waxaana dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha, iyadoo aysan jirin cid beddelaysa iyo wax lagu heshiiyey toona, taasi oo muddo dheer laga digayey. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii u horeysay ka jawaabtay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu shalay ka hor sheegay kulankii xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo uu ku sheegay in heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho uu soo qortay madaxweynaha Puntland. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Soomaaliya uu yahay gef bareer ah, islamarkaana uu ugu gafay madaxda maamul goboleedyada oo uu ka mid yahay madaxweyne Deni. Wasiir Timacadde waxa uu sheegay inuu raaligelin ka siinayo gefkaasi madaxda dowlad goboleedyada oo madaxweyne Farmaajo ku shaanbadeeyey inay meel marin waayeen wixii ay iyagu qorteen. Sida uu sheegay, hadalkaasi waxa uu gef ku yahay madaxweynayaasha maamul goboleedyadii ka qayb galay shirka, anagaana xaalka siinayna, ayuu yidhi wasiir Timacadde. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli ay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ay si weyn u naqdiyeen hadalkaasi oo uu shalay madaxweyne Farmaajo ka hor sheegay golaha shacabka, kaasi oo ay ku tilmaameen in iyagu ay ahaayeen markhaatiyaal ka qayb galay waxa uu soo qortay madaxweynaha. Wararka aan ka heleyno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljameeca ee la qarameeyey ay la wareegeen guud ahaan gacankuhaynta degmada Matabaan ee gobolkaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka kana tirsan haatan qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa isku fidiyey magaalada, iyaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay qabsadeen baraha kontaroolada ee laga soo galo Matabaan iyo saldhigga booliiska magaaladaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintaasi, balse wararka qaar waxay tibaaxayaan in ciidamadii hore ee Ahlusunna Waljameeca ee la qarameeyey ay isku dhaceen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha dowladda iyo maamulka magaalada oo ku aadan shaqaqadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in iska hor imaad uu ka dhaco degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka nabadsugidda ee magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, Cabdirashiid Cabdi Nuur Sheekhdoon, ayaa ku dhintay qarax lala eegtay gaari uu saarnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb. Taliyihii ciidanka NISA ee Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa ayaa marayay meel ku dhow deegaanka Ceeldheere oo 30 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb. Wararka waxay sheegayaan in ilaa 13 ruux oo ciidamo ah ay ku dhinteen qaraxan oo ahaa mid aad u xooganah, lagana maqlay deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay halkaasi ku dileen 15 ruux oo uu ku jiro taliyihii nabadsugidda Dhuusamareeb. Saraakiisha dhimatay waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, Dhamme Cabdi Xakiim Macalin Mustaf oo ka mid ahaa ciidan qabtay qarax lagu weeraray madaxii xukuumadda Galmudug oo ku sugnaa xaflad ka socotay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka caawa aan ka helayno Dhuusamareeb ayaa sheegaya in caawa magaaladaasi ay ka socdaan howlgallo ay sameynayaan ciidamada maamulka Galmudug. Sidaan xogaha ku helayno, howlgalladan ayaa laga sameynayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusamareeb oo muddooyinkii lasoo dhaafay amnigeeda faraha kasii baxayey. Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.